Hanti ma ku tasarufi kartaa haddii aan ninkayga kula xisaabtamo ama aan u diido se maxay diintu ka qabtaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdullaahi Yuusuf.
Bismillah, gabadha iyo ninku waa mid waliba waa insaan lahu milkiyatuhu alkhaasa. Nin iyo dumar qof waliba wuxuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala in uu gaar wax u yeelan karo. Marka gabadhu xoolaheeda iyadaa gaar u leh. Sida qolyihii aynu ka sheekaynaynay ay qabeen ama ay samayn jireen, sida saxda inayn ahayn horey baynu u tilmaanay, oo uu Alla subxaanahu wa tacaala gabadhu inay wax gaar u yeelato uu ina amray, shareecaduna ay tahay, oo iyadiyo ninka iyo gabadhu ay isku midib yihiin wax yeelashada. Ninkayga ma la xisaabtami karaa? Laba qof baad kala tihiin, waad la xisaabtami kartaa. Xoolahaygiisay noqdeen, maxaa igu darsamay, maxaa si ka tasaamux wuu jiraa. Raxima allahu cabdan samxan idaa qadaa samxan ida iqtadaa, yani xadiis sidaasoo kalea, wainkaan sanadkiisa waxba laga sheegay mararka qaarkood. Samaaxo waa matluuba fi shariica alislaamiya, in laysu turo, laysu naxariistood odaygaaga u naxariisato hadduu wuxuu ku yar yahay, adigana xoogaa Ilaahay ku siiyey aadan dhibin. Hadi masala ukhra waxaa weeye oo tacaawun iyo maxaba iyo uu jira, taasi waa masalo kale. Ama min xaythu alasaas, xoolaha adiga iska leh, ama ninkaagii ha noqdo ama walaalkaa ha noqdo ama aabbaha ha noqdo, xisaabta waa caadi wey, waa la xisaabtami karaa, waa la isweydiin karaa. Tacaawunka iyo waxisasiintuna waa mas'alo kale, waa matluuba oo shareecadeennu dhammaanteed waxay ku xidhan ay ina wada amraysaa tacaawun, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Tacaawunku marka dhinac walbuu gelaya, marka inaad adiga odaygaaga tacaawuntaan mid la rabo weyo. Tasarufka guud ahaan culimadu waa sidaas. Min alculamaa qaar odhanaya gabadha xoolaheeda markay ku tasarufaysa waa in lala ogaadaa way jiraan, laakiin sida ay adiladu u badan tahay, culamaaul islaam u badan yihiin, la odhan karo waa jumhuurulculamaa ama ahba waxaa weeye tasarufaadkeeda xor bay u tahay. Xuduud ay la tilmaamay baa jiro, culimaduna ay ka hadlayeen, duruustii horena lagu tilmaamay, oo ah qofku ma yahay ehel, ma u yahay inuu tasarufo. Intaasaa shareeca alislaamiya asaas u ah oo xuduud bay u yeeshaayo hadduu qofku ay shareecadu u ogolaato inuu tasarufo raashid yahay, xuduuddii tasarufka loo ogolaa uu gaadho, dumar iyo rag looma kala duwano, waa la wada tasarufi karaa, waxeeda way bixin kartaa, wayna ceshan kartaa. Ma u diidi karaa? Sida fiican diidadu hadal yaro qurux badanba maha, laakiin waxaaga adiga iska leh, asaasan adiga iska leh, laakiin ma u diidi karaa? Diidada aad looma jeclaa, laakiin laguma le waajib bay kugu tahay mar walba inaad siiso. Waxaaga adiga iskale, markaad rabtana waad siin, markaad rabtana waad ka ceshan, laakiin ha ilaabin in layna amray in wax la bixiyo oo la isxidhiiriyo oo qaraabada la xidhiiriyo. Axada saxaabiyaad ayaa nabiga u timid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxay ku tidhi, nabi allow, nin saxaabiyaa soo maray oo wuxuu yidhi laba gabdhood baa bannaanka taagan. Taqriiban nin magacooda aada loo sheegay inaanay jeclayn baa laga yaabaa markii hore. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi kuma daynina, waa kuwamuu yidhi. Markaasuu u sheegay. Su'aal bay rabeen, su'aashan hadda inoo taalla lafteeday ahayd. Gabadh baa waxay tidhi, nabi allow, xoolaan leeyahay, inaan sadaqeeyana waan rabaa, odaygaygii iyo ilmihiina wax badan ma haystaan, ma siin karaa? Haa buu yidhi, ilmahaagii odaygaagaa ugu mudan inaad ku sadaqaysato. Marka inay milki khaas u leedahay, waxeeda ceshan karto, cidday rabto siin karto, ayuu xadiidku daliil yahay. Wallahu aclam.
Waxaan usii gudbayaa su-aasha xigta. Sheekhow, ka waran lacagta laga shaqeeyo jaadka, ma xaaraan baa mise ma ka xajin karaa lacagtaas? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Maxamed Xuseen, Sheekh Axmed Siilo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha intaanan ka jawaabin, horta aan isweydiino jaadka muxuu yahay. Jaadka waa maado lagu tiriyo inuu ka mid yahay maandooriyayaasha. Waxaan filayaa haddaanan khaldanayn, ururka caafimaadka adduunka WHO waxay ku tiriyaan inuu yahay maandooriyaasha inuu ka mid yahay. Kadib markaan u nimaado dhibaatada Soomaaliyana, inuu qeyb weyn ka yahay jaadka waan fahamsannahay baan filayaa intayna badan.
Intaa marka laga yimaado, shareecada islaamka waxyaabaha dhibaatada u geysta qofka bani aadamka way mamnuucday. Mithaal haddaan soo qaadano, horta waan horan u sheegnay oo shareecadu waxna way cayintay oo magaca wax shaygaa waa xaaraan bay tiri, waxna nas kuma soo aroorin shay fulan waa xaaraan dhahaya. Marka waxaa laga fiirinayaa oo qaacida fiqhiya ah shayga madarada ama dhibaatada uu bulshada uu leeyahay ama dadka uu leeyahay. Haddii ay dhibaatadiisa badato amaba ay isla ekaadaan faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa, waxaa la yidhahdaa xaaraan waay. Waxaa halkaas tusinaya qowlahu tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Nabiyo, waxay ku weydiin doonaan khamrada iyo qamaarka, waxaad ku tidhaahdaa dembi badan bay leeyihiin, dadkuna waxoogaa danaa iyo masaalixna dadkaa ku qaba. Fiihima ismun kabiir, dhib weyn ama dembi weyn bay leeyihiin, wa manaaficu linnaas, waxoogaa manaafica ama danaana dadku way ku qabi kareen. Halkaas waxaa laga qaatay dabcan aayaddaas waxay ahayd intaan aan toos loo xarimin khamrada, aayaddii taxriimka ee rasmiga ahay baa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Marka halkaas waxaa laga qaatay shayga haddii dhibaatadiisu badan tahay oo qofka bani aadamka u geysanayo waa xaaraan. Haddaan isweydiino jaadka faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa yaa badan, waxaan u malaynayaa laba inaanay isku khilaafi doonin dhibaatadiisu inay badan tahay. Faa'iide inuu leeyahayna aayaddaaba sheegtay khamrada iyo qamaarkuba inay faa'iido leeyihiin. Marka dhibaatadiisa badan hadday noqoto dhibaato caafimaad, adduunka cudurrada maradka sarataanul qooloon ama kansarka ku dhaca muxuu mindhicirada waaweyn ama mindhicirada caloosha waxaa ugu badan baa la yidhaahdaa dadka jaadka cuna. Dad badanna waan aragnay oo ay dhibaatadaasi ku dhacday. Marka la yidhaahdo xagga dhaqaalaha iyo maanka qofka iyo caqligiisa iyo xataa familkiisa dhibaatadii u geysanayana waan ogsoonahay. Intaa kadib jaad lama difaaci karo horta waa mid. Labo, hadday tahay qofkan isaga ahee le xoolihii aan ka shaqaystay ma ku xajin karayaa, talan u soo jeedinaya. Horta waa marka ugu horeysa sax maaha shaqadaasi inuu shaqadiisa bedelo. Alxamdulilah, waxaa jira fursado badan iyo shaqooyin badan oo xalaal oo laga shaqaysan karo. Waa inuu horta ka bedeshaa, towbana keena, Ilaahay uu towbo keena toos. Markuu towbo keeno oo uu shaqo kaloo xalaala uu galo ee uu shaqaysto, wuu ku xajin karayaa insha Allah. Ilaahay wuxuu ku yidhi arrintaa khusaysa bahasha muxuu ribada: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofkii mar hadduu towbo keeno insha Allah, watowbatu tajubu maa qablaha, towbada wixii hore ayay tirtiraysaa insha Allah. Markaa shaqadii ha ka tago, ha ka towbo keeno, shaqo kale ha raadsado. Ma filayo in aan dhihi karno shaqo kale ma helayo, wuu heli karaa insha Allah, ha raadsado shaqooyinkiisa kale ee xalaasha ah ku shaqaysto, xoolihiisana insha Allah xalaal bay u yihiin. Wallahu aclam.
Sheekh, cadowga islaamka wuxuu isku bahaystay muslimiinta, marka sidee loo wajihi karaa arrintaa? Iyo hilibka ay qalaan gaalada ma la cuni karaa mise? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cusmaan Xasan Maxamuud.
Dabcan arrinta gaaladu inay isku keenba haystaan waa arrin oo sugan dabcan oo aan ognahay. Waxaan kaloon ka warqabnaa inuu jiro sunne sunnayaasha Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid oo la sunnatu tadaafuc, in la isriixaayo oo ummadaha iyo ilbax xadaaraadka iyo diimuhu way isriixaan. Ilaahay baa yidhi: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Marka tadaafucaasi wuu jiri ilaa intay saacaddu ka dhacayso. Marka waxaa inoo yaallo uun markaan doonayno inaan ciddaa shirqoolka iyo dhibta inoo geysanayso inaan is hortaagno, waxaa inoo muhiima walaalayaal waxyaalo fara badan oo barnaamijkeena lagaga hadlay oo ah inaan isku duubnaano, waayo mar kastoon kala tagsannahay waa mar kastoona na jebinaayo. Siyaasaddii gumaysigu waxay ahayd ilaa maanta socotay farriq tasud bay ahayd, kala gee markaana waad xukumi kartaa. Waxaa kaloo aan kaga hortagi karnaa inaan aqoonteena aan aad u badinno oo aan wax baranno.
Majaalaadka nolosha oo dhan inaan baranno walaalayaal. Cilmigu waa hubka ugu weyn ee maanta la isku laynaayo. Waxayna axadulculamaa u lahaa yacni waxaa inaan gaadhno ah haddaan muslimiin nahay, waxa aan cunayno iyo waxa aan xidhanayno aan ku labisanayno iyo waxaan ku dagaalgalayno maalintan ana ku samaysanno, dee dad waan is hortaagi karnaa. Laakiin marka siduu Maxamed Alghazaali odhan jiray raximahullah, marka aan marayno xaalad odhanaysa haddii qof muslimo oo labisan la yidhaa waxaad gashan tahay oo halkii aad ka timidde ku noqo, oo kabihii ay Jabaan u caymadaan, oo ay saacaddii Shiinaha u caymado, oo ay muraawiyadii Faransiiska u caymado, oo surwaalkii meel ka caymado, xataa qamiiska laftirkiisa Ingiriiska lagu soo sameeyaa marar badan. Marka wax kasta markuu meel u caymado oo qofkii oo sida irbadda u madow is soo taago, ma sahlaanaysa markaa muwaajahadaan galayno. Ilaahayna wuxuu yidhi waacidduu lahum ma statactum min quwa. Ilahay wax alla waxaad awood karaysiin oo dhan isku diyaariyuu yidhi. Markaa isku duubnaan iyo cilmi iyo wax badan baana nooga fadhiyaa walaalayaal, si aan xaqan Ilaahay subxaana wa tacaala tadaafuca iyo isriixitaanka si aan uga qayb gali karno. Ama arrinta xoolaha ay gaaladu qalaan ku saabsan, dabcan waa masale fiqiya oo tafsiilkeygay leedahay. Gaaladu waa laba nuuc: wixii ahlu kitaabe ama yahuud iyo kristana wixii ay gowracaan waa inoo xalaal. Ilaahay baa yidhi watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum buu ilahay yidhi. Cuntadoodu waa inii xalaal, cuntadiinuna iyaka waa u xalaal buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin mid keliya uun waa inaan hubino ah in aynan xayawaankan dilin iyakoonan gowracin, yani ama koronto inay ku dilin ama si kale inay u dilinoo la gowracay oo hungurigii laga jaray. Marka hadday si kale u dilaan oo koronti iyo ama naqaska lagu dhajiyo xooluhu u dhintaan, marka waa bakti. Walmunkhaniqana Ilaahi subxana wa tacaala u xaaraantinimeeyey. Laakiin bisin iyo waxyaalahaas iyaka lagama rabo. Taana intaasaan ku koobay. Ama kuwa aan ahlu kitaabka ahayn dabcan waxay gowracaan waa inaga xaaraan oo ma cuni karno. Laakiin waxaa jira waxyaala aan gowrac u baahnayn oo diimahoo dhan ay ka siman yihiin ama dadkao dhan, sida kalluunka oo kale. Isaga dee looma baahna in la isweydiiyo ma la gowracay, leannahu noloshiisii iyo baktigiisuba waa xalaal. Intaasaan kaga bixi, wallahu aclam, jazakum allah khayr.
Waxaan u gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, waxaan ku jiraa leen bixitaan ah oo dibadda ah, marka aniga oo xaas leh ma dhihi karaa xaas ma lihi si la ii qaado? Maxaana ka ratibmaya arrintaas? Waxaan u dhiibayaa Doctor Sheekh Axmed Xasan Alqudubi.
Su-aalaha sidaasoo kale waa kuwa aad dadka la isugu weydiiyo waddanka Yurubka iyo Soomaalida waxyaabaha ay qasayso. Marka waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato, waxaa ka dhumay wax alla wixii bini aadamka nolol oo ay yaqiineen. Marka wax aan fiicnayn ayaa lagu wada dhaqdaa. Labadii maxramka isu ahaydee muxuu ahaay in uu gabadhii walaashii ahayd uu yidhaahdo waa xaaskaygii iyo wax la mid ah, indhaha saaray taas. Haddii marka ay shay caadi uu jiro, islaamku waxyaabahaasoo kale ma ogola, laakiin culimmada fadwada markay soo jeedinayaan waa uun sidii haddaa aan sheegaynay, addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Anugu hadda intii aan Oroba soo marmarayay waxaan ku idhaahdaa war fiqhigiinna iyo axkaamtiinna iyo shareecadiinna tii caadiga ahayd ee dadka muslimiinta ee deggan ee nolosha fiican ku noole waddankooda joogo oo masaajidadooda camirayo oo shaqaysanayo oo dowlad ahoo horay u socoto, wixii loo sheegi lahaa idinka la idinma sheegayo. Ee waxaa muxuu ahaayey fiqhigiinne wixinoo dhan wuxuu yahay midkaa aanu sheegno oo Ilaahay markuu yidhi xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi faman idtura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayhi. Marka fiqhiga Soomaaliya waa fiqhu daruuraat, kii shareecada qumanaa ma aha. Ma labaan u kala qaadaynaa marka war ruuxii noolaan karow waxaasi wax bannaan ma aha, diinta Ilaahay ma ogole. Haddaad meel un aad ku nooshahay, noloshuna wax weynba uma baahno. Waa kaan maanta Imaamu Shaafici iyo wixii uu ka sheekaynaya inu arkayna, qofkii noolaan karow Ilaahay ka cabsoo iska noolaawo, digirtaada iska cuno, haddaad heli karto koobkaaga shaa iska cabo, joog.
Laakiin haddiiba aadan noolaan karin, haddii cid ku odhanayso orodoo dhimo oo bakti ma jiro. Waddankeena wuxuu yahay waan ognahay inaan shaqo ka jirin, meelo badanoo isaga ka mida in la isku dilayo, in la isqaxinayo, dadki inay qaxooti wada joogaan. Marka dadka sidaasoo kale ah tabahi iyo xeeladay ku bixi karaanba waa inay ku baxaan, laakiin ma aha inay shareecadiibaa bannaysay, ma aha. Ee waxaa weeye addaruuratu, dhibaatadu waxay bannaynaysaa shay xaaraam ahaa. Fiiri, waa in sidaa loo fahmo qaacidada. Addaruuratu, dhibaatada oo ummadda hayso, tubiixu waxay u bannaynaysaa almaxduuraat, wax shareecada ku xaaraam ahaa yay u bannayn wey macnaha. Marka hadday dhibaato weyn ku hayso, waa wax shareecadii aan ku bannaanayn, laakiin adiga hadda dhibaatada ku haysa daraaddeed kuugu bannaanaaday. Hada wabilaahi towfiiq.
Waxaa jirta su-aal aad iyo aad loogu soo celceliyey, isla sheekha ayaan u dhiibayaa, Sheekh Axmed Xasan Alqudubi, oo la xiriirta xagga weysada. Waxaana la weydiinayaa iskaashaha in la masaxo ma bannaan tahay, bedel in oo caadi loo dhaqo lugaha?
Culimada qaar waxay leeyihiin haddii horta kii hore oo la dhihi jiray khufka, culimmadu waa maaragtay shuruud bay u yar dhigi jireen, oo uu yahay inuu waxoogaa xoog leeyahay oo biyuhu ayna ka dusaynin, iyo inuu muxuu ahay uusan meella ka dilaacsanayn, waa inuu anqawga muxuu ahay uu ka koreeyo. Adigu shuruud sidaa waa kay fiqigu dhigi jiray. Marka culimmadu qaar waxay yidhaahdaan iskaalshooyinkan aan qabno maxaa lama masixi karo. Culimana waxay qabaan in la masixi karo. Anugu waxaan ka mid ahay kuwa qaba in la masixi karo ka iskaalshada, waana masaxaa. Maxaa yeelay waxaa loo jideeyey in wax la masaxo waa in ma aragtay waa rafculxaraj, dhibaatada in dusha dadka laga dulqaado. Marka sidaa daraaddeed xataa marmarka qaarkood culimadii markii oo masixidda laga sheekeynayey, hadal oo Sayidina Cali loo nisbeeyo oo xataa inay sax tahay in kale aniga ma ogi oo loo nisbeeyo, waxaan ogaaday markii loo fiirsaday inuu xataa Sayid Cali inuuna dhihin bay u badan tahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi bay yidhaahdaan, low kaana addiinu bira'yi lakaana asfala alkhufi awlaa min aclaahu, oo macnaheedu ay tahay haddii diintu ra'yi ay ku soconayso, khufka muxuu ahaay meesha kore laga masaxayo waxaa ka habboonaan lahayd in hoosta laga masaxo haddii ra'yi ay ku soconayso. Marka markii hadalkaa loo dhabagalo sax ma aha. Sababtu maxay tahay? Yacni waxa loo masaxayo waa inaad adigu dhibtoonin. Marka laba shayba in sidaa ay diintu u sheegtay in korka la masaxaa sax ah. Kow, inaad adigu dhibtooninoo meeshaad hoos aad lugta ka aad hoos usii foorarsan lahayd inaad xagga kore aad taabato. Midda labaad, inaadan muxuu ahay xagga hoose aadan qooqoynin ee xagga kore un qoyaanka uu ku ekaado. Labadaba haddaad fiiriso korka sidaa ay shareecadu tiri baa sax ah. Markaan intaa ka baxno, marka waxaa weeye rafculxaraj weeye oo kabaad qabtaa oo buulad ah. Marka marmarka qaarkood waxaa weeye meel sare baa lugta kor loo qaadi. Marka intaad iskaalshaha siib, xadhigga furfur, haddana maxay fadhiiso, haddana maxaa iskaalshii xidho. Waxaa loogu talagay diintuna waa rafculmashaqa. Marka mashaqadaas si loo kor yeelo, aniga aragtidayda waxaa weeye iskaalshaha haddii uu mar uuna duleelin oo mid oo gaboobay uusan ahayn oo ishayo oo si fiican uu qofku u xidho, waa la masixi karaa sida aniga ay ila tahay.
Waxaan usii gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, mawliidka wax ma loo qali karaa? Diintusa maxay ka qabtaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Ismaaciil Cabdihuure.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mawliidka wax ma loo qali karaa? Haddii aan jawaabta koobno, wax daliilahoo loo cuskado in mawliidka wax loo qalaayo ma hayno, wallahu aclam.
Su-aashu waxa waaye, naag uur leh ayaa la furay, kadib way dilantay, marka ciddo miyay tirsanaysaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdullaahi Yuusuf.
Gabadh uurlaa la furay, way dilantay, ciddo ma tirsanaysaa miyaa su-aashu, mise ciddadeedii ma meeshaasay ku eg tahay? Waa hadday sidaas tahay, waxaa weeye fuqahadu way kala qaadaan ilmahan ama uurka dilmay intuu la eg yahay. Hadduu soo gaadhay xad bani aadamnimadiisu ay suuraysan tahay oy dadku garan karaan, gabadha ciddadeedii way ku dhammaan. Xataa ma aha dadkoo dhani inay garanayaan. Fuqahaa ulislaam jazaahum allahu khayran, iyadoo aysan jirin alajhiza alxadiida, qalabkan cusub ee hadda wax lagu fiiriyo aysan jirin, ayaa waxay tilmaamayeen qalabkan laftiisa wax u dhow. Waxay yidhahdeen hadday garan karaan gabdhaha umulisooyinkiihi oosan dadweynaha kale garan karin waxani inay suuro bini aadam.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan u guda gelaynaa barnaamijkeenii faqradii u dambeysay oo ah qaybtii su'aalaha. Waxaa halkan nala fadhiya culimmadii martida noogu ahayd mu'tamarkan caalamiga ah ee soo qabanqaabiyeen walaalaheen dhalinyarada UKSO. Marka su-aalaha oo aada u badan awgood waan soo koobnay. Waxaan rajaynaynaa in shuyuukhda wakhtigoo yar awgiis in iyaguna jawaabaha ay soo koobaan. Waxaan ku hormarayaa fadiilat sheekh adoctor Axmed Xasan Alqudubi. Su-aasha koobaad, sheekh, ka waran shirkad ay xoolaheedu yihiin xaaraan, mala shaqayn karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofka su-aasha soo weydiiyey shirkadda maalkeeda waxa xaaraameeyey ma una sheegin. Inuu sheego ayaa qurux badnayd. Maxaa sharikadan maalkeeda ka dhigay xaaraam? Waxay dooni ha ahaatee, culimada islaamka masalan waxaad ka soo qaadaa, hadda waxaynu joognaa beledkan Kenya, waxaa jira bunuug fara badan oo aan islaami ahayn oo ribada ku maamulata. Qofka muslimka ah haddii uu helayo bengi aan ribo ahayn oo uu kaga maarmo kaas, islaamku wuxuu waajib kaga dhigi ka ribada intuu ka tago bangiga islaamiga aan ribada ahayn inuu ka shaqeeyo. Hadduusan helaynin, markaas waxaa weeyaan qaacidadii islaamka ahayd ee odhanaysay addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Qofka kollaba dhimo lama odhanayo, oo waa kaad ogtihiin muxuu ahay meytadii wixii baktiyey iyo khinsiirkii iyo yaa loo baneeyey markuu nafta u baqo. Marka haddii uu meel kaloo shaqo ka helayo uusan helaynin, waxaa muxuu ahay bunuugta sidaasoo kale ah wuu ka shaqayn karaa qofka. Marka sharikada la sheegaya maalkeedu xaaraam yahay, inkastoon la sheegin muu xaaraam ku noqday, haddii meel ka fiican aad helaysana waxaa weeye iskaga tago meeshaa ka fiicanee xalaasha ka shaqee, haddii kalena daruuro ahaan isaga joog.
Su-aasha xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure. Sheekh, nin saaxiibkay ah ayaa leh balwad, marka sidee ugu habboon oon uga goyn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bacd. Saaxiibku saaxiibkii raad buu ku leeyahay. Haddii saaxiibkaa wanaagsan yahayna waxaa laga yaabaa inuu ta'hiir wanaagsan kugu yeesho. Haddii saaxiibkaa uu xun yahayna in ta'hiir salbiya ama xun uu kugu yeesho ayaa laga yaabaa. Sidaa awgeed horta marka u horraysa shareecadu waxay doonaysaa inaad saaxiibka fiican xulato. Kaasi waa asalka koowaad. Rasuulkuna calayhi salaam saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waa kii kala sheegay. Marka balwaduhu way kala gedisan yihiin, way kala xun yihiin, way kala dhib badan yihiin. Balwadday doontaba ha ahaatee, haddaad doonayso inaad saaxiibkaa balwadda ka joojiso, Waxa wanaagsan ugu horrayn in qofka aad u nasteexayso oo wixii adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya inuu la yimaado oo uu ku dhaqmo inaad u sheegto. Haddii balwaddiisu ay bii'ad iyo duruuf ku xidhan tahay, waxa wanaagsan in bii'addaa laga kaxeeyo. Tusaale ahaan, meel buu tagaa wax lagu cabbo, waxa wanaagsan inta meesha wax ku cabbaya laga kaxeeyo ama uu waxa xun ku cunaayo in bii'ad saalixa sida masaajidda iyo meelaha khayrka in la geeyo. Markaa ha loo nasteexeeyo. Haddii bii'adiisa bii'ad ka wanaagsan loo heli karaya ha loo geeyo. Haddii qofkaasi balwaddiisu ay aada u xun tahay kadibna uu ka joogsan waayo, waxaan kuugu nasteexaynaynaa inaad saaxiibtinimadiisa faraha ka qaado haddii aanu ehelkaa ahayn oo aan Alla ku badin.
Su-aashu waxay tahay, haddii aan waxaana soo weydiisay gabar, haddii aad waxbarasho ilaa heer jaamacadeed aad dhammaysatay oo lagu guursaday, ma shaqayn kartaa? Nin ajnabi ah se ma la shaqayn kartaa?
Bismi illah wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wala ali sabi slam. Haddaad wax baratay oo lagu guursaday, ma shaqayn kartaa? Waxaa la mid a haddaadan waxba baranin oo lagu guursaday ama aan lagu guursanin, ma shaqayn kartaa? Waxaa weeye shaqada gabdhaha sida aynu horay u tilmaanay, aan jeclahay inaan ku sheegnay darsigii, gabadhu nafaqadeeda waa la kafaalo qaaday oo Ilaahay meel buu u saaray. Aabbaheed iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo dowladda muslimiintu ay maamulayaan ama ka dawla ayaa laga rabaa inay kafaalo qaado. Haddii ay ku qasabto duruuftu inay shaqayso oo ay kafaalaqaadkii weyso ama wax ku yaraado oo uu ay u baahato inay usradeedii kabto, shareecada islaamku uma diidin hadduu odaygeedu ogol yahay. Meeshan waxa weeye adigii makfuulatulmu'an baa tahay. Ziyaadadu waxay u baahan cidda markaas gabadhu ay la joogto ama aabbaheed iyo walaalkeed iyo zawjkeeda inay ogolaadaan oo yidhaahdeen inaad shaqaysa waan ku ogolahay. Waxa weeye ma aha marka aan halkaa leenahay, waxay laga yaabaa inay dadka qaarkiis si xun uga faa'iidaystaan oo la yidhaahdo soo bini aadam maaha, xor maaha, maxaa loo celinayaa, may shaqaysatoy meeshay rabta marto. Horey baynu uga soo hadalnay dadka hadalladaa odhanaya khalfiyada ay ka kacayaan. Gabadhan waxa loo ilaalinayaa waa tilmaanay, waa malika, boqorada wey. Marka in wax culaysii uu u yimaado ama wax dhibihii soo gaaraa laga ilaalinaya. Waad aragteen madaxda sida loo ilaaliyo. Ashareeca alislaamiya bimaa lahaa min manzila, gabadhu waxa ay leedahay oo qiimo ay shareecada agteeda ka leedahay ilaalin baa loo sameeyey. Ma aha inay liidato, ma aha inaysan caqligeedu ku fillayn, waa ilaalin la ilaalinayo sharafteedii iyo qiimaheedii baa la ilaalinaya. Marka haddii dadkaasi ay raalli ka noqdaan shaqada looma diidayo. Ajnabi ma la shaqayn karaa? Ajnabiga waa lala shaqayn karaa hadday tahay fii xuduudi shariica. Khalwo unbaa la ilaalinayaa iyo wax keena in ay dhibaato xasisho ama tuhma timaado ama in la wada shaqeeyo aanu gabadhii iyo ninkiina ka dhaxaynin wax istaabasho iyo isa soo dhexgelahay, qof waliba uu shaqadiisii hayo, iyaduna xafiiskeedii leedahay, isna xafiiskiisa leeyahay, ama shaqada qof waliba uu calaa kullin haddaanay khalwa ka imaanaynin iyo wax keena in ay dhunto shareecadu xuduuddii ay samaysay, ajnabi inay la shaqaysa anigu garan maayo diidda inay jirto. Culimaduna waa i qaban karaan haddaan qaldanahay. Wallahu waliyu tawfiiq.
Sheekh Axmed Xuseen, waxaan ahay qof dumar ah oo xanuunsan, marka haddaan u tago dhakhtar nin ah ma wax dembi ayaa iga soo gaaraya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofta dumarka ah ee xanuunsani haddii ay u baahan tahay oo aanay heli karin qof haween oo cilaajisa, Daruurada ayaa u saamaxaysa inay u tagto muxuu tahay dhakhtar rag ah. Intaas waxaan ku darayaa, waxaa loo baahan yahay muslimiinta inay u baraarugaan baahidooda. Dhaqaalo way haystaan, intay calalada iyo dharka keliya kaga ganacsanayaan, isbitaalaha furteen oo ha ka ganacsadeen, muslimiintana ha ka bixiyaan dhibaatada haysata ama haweenka muslimka ah. Daruuro hadday noqoto way u bannaan tahay. Taasina waxay tusinaysaa diinta islaamka siday u ilaalisay qofka bani aadamka noloshiisa iyo karaamadiisa, iyadoo aanay ogolaynin rag inuu qof cawra, qof muslim haweena cawradeeda oo uu faydo, ayaa ximaayo ama xifdin ay shareecadu xifdinayso qoftan dumarka nolosheeda iyo caafimaadkeeda ayay u banaynaysaa. Sida looga bixi lahay ummadda laga rabaa inay si deg dega u gaarto oo ay ka fikirto. Ha la samaysto isbitaallo, ha laga ganacsado, waa faa'iido laba jeera. Shukran.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Axmed Maxamed Xuseen, Sheekh Axmed Siiro. Su-aasha xigtaa, madoobeysadu maxaaraan baa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Xasan Alqudubi.
Madoobaysada waa masaa'ilka oo khilaafiga, sidii halkan muxuu ahay aadaab iyo khilaaf iyo la inooga sheegay, waa masaa'ilka ay culimmadu aragti kala duwan ay ka yeesheen yay ka mid tahay. Qaar waxay leeyihiin waa xaaraam, qaarna waxay leeyihiin way bannaan tahay. Intaana saa dhihin, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin madoobaysadu mar inay xalaal tahay, oo dadka muslimiinta ah markay jihaad ku jiraan dadka cirada leh cirada inay madoobeeyaan si uu cadowga Ilaahay ugu maleeyo inay yihiin dad oo muxuu ahaaye madaxoodu madoow yahay oon duqoobin, taas waa la ogol yahay. Waxaa kale oo la ogol yaho laisku waafaqsanya inay xaaraam tahay madoobaysadu haddii la isku qishinayo ama la isku khayaanayo, oo wadaadkii isaga oo duqoobay inuu madoobeeyo oo gabadha isaga dhigo nin yar, ama gabadha iyadoo waxoogaa cumriga uu hormaray ay isaga dhigto ninkii rabay inay yartahoy madaxa u madoobaysato si aan loo guursado. Labadaas midna lama oggola. Maxaa soo hadhay marka? Markay ay caadi iska tahay, culimmadu qaarna way oggolaadeen, qaarna way diideen. Waxaana sabab u ah sida markii oo sheekhana Sheekh Ismaaciil uu inoo sharxay aadaabu alikhtilaaf, waxaa weeye naska unbaa la dhihi naskani ama xadiidkan ama aayaddani maxay u jeedaa. Marka sidaa daraaddeed xadiid waxaa jira oo Abubakar Asidiiq aabbihii oo aad madaxu u caddaa markii Maka la furay uu yidhi, war bal wax ka qabta madaxan cad, muxuu ahaay madowgana madoobaysatada ka fogaada. Culimmadii halkaasay marka isku qabsadeen. Qaar waxay yidhaahdeen madoobaysada ka fogaadadan waaba nabiga afkiisa kama soo bixine, waa mudraj, waa xadiidka ninka raawiga oo saxaabiga ay yidhaheen nabigu ma dhihin. Calaa kulli xaal waxaa weeye kitaabka la yidhaahdo Tuxfatu Alaxwadiya lisharxi Imaami Tirmidi yaa aad iyo aad uga faahfaahiyey. Wuxuu qorayaa almujawisuuna qolada in la madoobeeyo bannaysay, rag iyo dumar qofkay dooni ha ahaaday inay madoobaystaan, iyo almaanicuuna iyo kuwa diiday. Adiladooda markaad isgarab dhigtood isu fiirisana, aniga sida ay ila tahay waxaa xoog badan kuwa bannaynaya madoobaysadu inay bannaan tahay, sababtoo ah wuxuu soo tirinayaa asxaab badan oo Sayidina Abubakar Asidiiq iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zaynulcaabidiin bin Cali iyo rag sidaas soo madoobaysan jiray. Hada wabillaahi towfiiq.
Sheekh, sidee lagu kasban karaa qalbi saliim ah? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Ismaaciil Cabdihude.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markii aynu ka warramaynay Ama aynu tasniifinaynay quluubta bini'aadmiga, waxaynu u qaybinay saddex qaybood. Qalbi caafimaad qaba, sidii aayadda Qur'aanku ay sheegaysay: walaa tukhzinii yowma yubcasuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Iyo qalbi xanuunsanaya iyo qalbi daboolan. Qalbiga caafimaadka qabaa waa qofka muuminka ah qalbigiisa weeyi. Markaa qofkaas qalbigiisu waa qof qalbigiisu uu caafimaad qabo, gaalnimo ka caafimaad qabo, nifaaq ka caafimaad qabo, shubahaad uu ka caafimaad qabo, shirki uu ka caafimaad qabo. Marka waxaa lagu muxuu ahaa dee kasban karaa in qofka muslimkiihi uu xaqa rumeeyo, xaqana raaco. Taasi waxa weeyi marka u horraysa ee aada islaamto, qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbiyadaa qalbi ka mida. Marka inuu caafimaad qabo mar kasta waxay ku xidhnaanaysaa camalka saalixa ah ee aada la timaado iyo iimaankaagu sida uu u kobco. Fattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Waxay u baahan tahay qofka muslimkihi mujaahado iyo dadaal buu u baahan yahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka waxaad ku kasban kartaa adiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, adiga oo aakhiradaada xusuusta, adiga oo camal saalixa oo mashruuca la yimaada, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta ku xidhan oo aan qaafil noqon. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Alfaadil Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure. Naagta la qabo haddii aysan jeclayn inay xiriiriso ehelka ninkeeda ama ay diido xiriirkaas, maxay diintu ka qabtaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdullahi Yuusuf.
Qaraabada xidhiidhinteeda ama xag zawj ha ka timaado ama xag gabadheed ha ka timaadee, labadoodaba in la xidhiidhiyaay waa arrin matluuba oo ay shareecada islaamku ina fartay wey. Marka la leeyahay qaraabada ha la xidhiidhiyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala sida uu nabigu inoo sheegayo salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalinta qiyaamada uu odhanayo: miyaadan raalli ku ahayn inaan xidhiidhiyo qofkii ku xidhiidhiyey, gooyena kii ku gooyey? Waata gabadha xaggeeda keliya ka timid lama odhan, waata ninka xaggiisa keliya ka timidna lama odhan, qaraabaa laga hadlay. Marka labada dhinacba qaraabo way yihiin. Sida ay gabadhu u jeceshahay in qaraabadeeda la xidhiidhiyo ayuu odayguna u jecel yahay in qaraabadiisa la xidhiidhiyo, si aanu marka ugu imanin in uu mujtamac ama usradii inuu tafakuk ku yimaado, ay kala tagto, mujtamacu inuu isnaco. Xidhiidhintu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaan isxidhiidhino. Usarka samayntooda, qoysaska samayntooda, oo yacni guurka reeruhu isguursanayaan, ayaa culimmadu markay ka sheekaynayaan baa waxay yidhahdeen xikamka ama fawaa'idka uu leeyahay guurku waxaa ka mid ah taraabutulmujtamac, mujtamacu inuu isku wada xidhmo gees ilaa gees, dhinacaana abtigaabaa jooga, dhinaca kalena eedadaabaa joogta, xaggana habreerta. Marka mujtamacu waa mujtamac isku wada xidhan oo tacaawun ka dhaxeeyo. Fawaa'idka uu leeyahay kale waxaa ka mida guurka tawsiicu tharwa waxaa la yidhahdo, ama qaybinta dhaqaalaha soo gelaya dadka, intuu meelun ku ururi lahaa inuu qaybsamo oo gabadha reerkoodii wax gaadho, odayga reerkoodana wax gaadho. Marka in ay gabadhii noqoto mutaxajira oo wixii soo galay duqdu markay u timaado odayga hooyadii ay huruufto ama guriga ka eriso, ama odaygu gabadha walaalkeediiyo hooyadeed iyo walaaladeed markuu arko u xanaaqay, waa sax ma aha. Waa marka midda uu Alla subxaanahu wa tacaala ina amrayo oo uu leeyahay ha la xidhiidhiyo qaraabada guud weeye, ma kala baxsana dhinaca ay kaagaga imanayso, kalama baxsana intaan ogahay. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum.
Su-aasha xigta, qaaraanka qabiilka laga bixiyo maxay diintu ka qabtaa? Shirka qabiilka uu leeyahay se in laga qayb galo maxay diintu ka qabtaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Maxamed Xuseen Sheekh Jeeley.
Bismi illah. Qabiilka qaaraankiisa, qaaraanka qabiilka, qaaraanka macaani badan buu. Horta marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan iftiimiyo qofka bani aadamka reerkiisa ama familku ka dhashay inuu xiriir la leeyahay diintu ceeb uma aragto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu ku yidhi nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam: waandir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'un mima tacmaluun. Qofka qaraabadiisa inuu la socdo, uu khayrka kula jiro, xumaanta ka reebo, waa loo baahan yahay. Qof walbana daduu ka dhashay. Raximka la sheegayo iyo qaraabanimada iyo waxaanu dhan waa dadnimo iyo dhalasho iyo nasab. Waxaasoo dhan diintu way qiimaynaysaa, wixii xun unbay reebaysaa. Shir haddii isugu imaanayaan dadka qabiilka oo khayra, inuu qofka muslimka ka qayb galo ama qofka wadaadka ka qayb galo, ahludiinka, diintu waxba kama qabto. Haddii ay xumaan isugu imaanayaanna laba xaalay mid tahay. Haddii uu shirka xaadiro, xumaanta ma ka reebi karaa oo meeshaas munkar baa meesha ka jira, dadka walaalihiisa ama reerihiisa ma qancin karaa inay iska daayaan xumaanta, mase waa maya? Haddii uu ku guulaysanayo ama ay la tahay khalabatu dhan, mala xoog badan uu malaynayo inay warkiisa maqlayaan, meesha ha tago, dadka walaalihiisana si fiican ha ula hadlo, xumaanta inay iska reebaanna ha ku dadaalo, ha kula taliyo. Haddii uu ogaado uu yaqiin u hayo inaysan waxbana ka qaadanayn, waxba yuusan tegin, waa shir aafaa weeye, shir fiican ma ah. Haddii la yidhaahdo xagga lacagta la ururinayo, waa sidoo kale. Lacagtan maxaa loo ururinaya? Ma qof jiran baa lagu daweynaya? Ma muxuu ahay dano kale oo mashruuc ahaa lagu fulinaya? Mase in dad lagu duulay iyo dad dhibaato loo geystaa lagu fulinaya? Arrimahaasaa xukumaya. Marka inuu ka qayb gala, wixii wax ka bixiyo, wixii masaalix muxuu ahay bulshada dan u ah, wax dhibaato ay kuma jiro. Ta kale waxaan rabaa inaan sheego, dadka bulshada ama qabiilku hadday ka dhex baxaan dadka ahludiinka, dhibaato weynaa imaanaysa. Dadka xumay keliya isbahaysanaya, markaasay dadka dhibaato u geysanayaan. Anugu waxaan qabaa dhibaatooyinka badan ee qabaa'ilka ka imaanaya inteeda badan waxay ka imaanayaan wadaadadii oo waajibkoodii gabay. Hadday intay isu tagaan iyagoo dadkii reerkii ay ixtiraamayaan oo ka qayb qaata waxyaabaha reeruhu ay daneeyaane wanaagsan, ay yidhaahdaan walaalayaalow sidan ma aha, in badan waxay u dhowdahay inay iska daayaan. Marka wixii xunna waa la garanayaa, waa la iska dayna, qabiilkana waa laga reebaya. Wixii wanaagsanna waa lagala qayb gelayaa qabiilka, wax dhibaataana male. Wa shukran.
Wax yar waxaan ka codsanayaa dumarka inay aamusaan. Warqadaha laidiin qaybiyey qiimeynta ah, su-aal walba waxaa jirta meel yar oo tig la saaraya ama la saxayo, meeshaa yartaa la buuxiyo si degan. Aadna ay umahadsantihiin. Waxaan su-aasha xigta ayaan u gudbayaa. Sheekh, lacag ayaa M-Pesa ii soo gashay, waana cunay, marka inaan iska gudo ayaan rabaa, qof aan siiyana ma garanayo, sideen isaga gudaa? M-Pesa waa mobilka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la doonayaa lacagtaas ku soo dhacday moobaylka oo aad tiri waan cunay, waxaa la hubaa inay lambar ama raqam ay wadatay. Marka waxaa la doonayaa raqamkii soo diray lacagtaa in aad muxuu ahay raad raacdo oo aad markaa lacagtaasi meesha ay ka timid oo ruuxii soo diray. Horta markii hore inaad muxuu ahay qaadato ma fiicnayn, inaad raadiso si aad u celin lahayd ayaa qumanayd. Way dhacdaa marmarka qaarkood in muxuu ahaayey lagugu soo khaldamo, inaad celisaa fiicneed. Haddaadan celinin hadda waxaa weeye waa inaad raqamkii raadiso ood celiso. Haddaad raqamkii ama lambarkii aad weydana, waxaa weeye culimmadu waxay idhaahdaan lacagtu hadday xaaraam tahay oo in la celiyo la doonayo, waa inaad sadaqayso oo dad baahan inaad muxuu ahaayey niyadiisii qofkii lahaa lacagtan asalkeedii inaad u sadaqayso. Isagii hadduu soo muuqdo, qofkii haddii la helo oo uu yidhaah war aniga waxba ii sadaqee kuma dhihine lacagtaydi isii, markaa wuu kugu leeyahay, waad u celinoo ma odhan kartid waan kaa sadaqeeyey. Marka intaasaa ka curanaysa mas'aladaas.
Jaza allahu khayran fadiilat doctor Sheekh Axmed Xasan Alqudubi. Su-aasha xigta ayaan u gudbayaa. Waxaan haystaa 125 garaam oo dahab ah, meeqa ayaa sakada igu waajibaysa ama aan ka bixin karaa? Waxaan siinayaa su-aasha Sheekh Cusmaan Xasan Maxamuud.
Dabcan garaamka ay sheegayso walaasheen uu ka badan yahay nisaabkii zakada ee dahabka. Nisaabka zakada ee dahabka waa 85 garaam. Marka 125 hadday haysato oo gaar ahaan dahabkuna yahay dahab ganacsiya, zaka waa ku waajibaysaa. Qiimihiisa unbaa laga bixini, 2.5% ayaa laga bixin. Hadduu yahay dahabkaasi dahab xuliya oo labisaadana, masaladii fiqiga ee caanka ahayd baa soo galay, labadii qowle waa laga bixin iyo lagama bixinaayo. Kolle wixii qofku hadduu cilmi leeyahay niyadiisu ku xasisho unbaa inuu ku dhaqmo. Culummo badan waxay xoog badiyaan inaanan xuliyiga ama dahabka lagu labisto inaanan sake laga bixinaynin, oo uu ka mid yahay Alcallaama Alqaradaawi, waayo namaagii xoolaha sekada laga bixinayay oo ahayd inuu xooluhu kobcayaan ay biirayaan xuliyigu male. Fuqahada qaarna waa laga bixinayaa bay leeyihiin. Ani nafteedu waxay ku xasilaysaa inaanan laga bixinayn, wallahu aclam, taasaan kaga bixi.
Waxaan u gudbayaa su-aasha xigta, laakiin intaan u gudbin waxaa la ii sheegay in xoogaha lagu wareeray warqadaha la qaybiyey. Warqaduhu waa ay kala duwan yihiin. Mid waxaan ugu talagalnay oo guddiga qabanqaabada ay ugu talagaleen in qofka la siiyo uu gurigiisa u qaato, oo warqado ka kooban lix bage oo usuulul cishriin ah oo carabi iyo soomaali ku qoran. Taas qofka isagaa xaq u leh inuu qaato. Warqadda kale ee ah inuu qofka fikirkiisa ku qoro, taas waxaan ka codsanaynaa shanta su-aal ee meesha ku qoran in qofku uu ka jawaabo, kadibna guddiga qabanqaabada uu dhiibo. Intaas ayaan idin ogeysiinayaa. Waxaan u gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, qaabkee ugu fiican ee aan u xusaa nabiga sala allahu caleyh wasalam? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam salligiisu waa duco, maxaa yeelay asalaatu min allahi raxma. Salaadu marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed la leeyahay waa duco rasuulka loo ducaynaayo. Markaa duco oo dhan ama taa rasuulka lagu salliyaya ha noqoto ama mid kaleba ha noqotee, ducooyinka waxaa ugu fadli badan ducooyinka ma'huurka ah ee ama qur'aanka ku soo arooray ama sunnada iyo xadiiska rasuulka ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam. Taas waa mid. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee saxaabadaa weydiiyeyo waxay rasuul allow sideen kugu salliyaynaa? Markaa salaada aad wada taqaanaane salaatulibraahimiyaha la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, ee aad wada taqaanaan, taasuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka duco oo dhan oo salaada rasuulkuna ay ku jirto kuwa ma'suurka ah ayaa u fadli badan, laakiin waxaa iska bannaan duco kasta ama rasuulka salligiisa ha noqoto ama duca alla subxaanahu wa tacaala toos loo tuugayo ama loo baryo ha noqotee, siiqo kasta oo mashruuc ah oo aan sharciga waxba yeelaynin oo shareecada laa'iq ku ah in lala yimaadaana wax jaa'isa oo iska bannaan weeyi. Wallahu aclam.
Sida wanaagsan ugu jawaabay su-aasha. Waxaan usii gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa inay gabadhu u aado waxbarasho dibadda maxram la-aan? Waxaan u dhiibayaa su-aashan Sheekh Cabdullahi Yuusuf.
Bismillah. Waxbarashada sidii ay duruustii hore lagu tilmaamay waa matluuba. Qofka ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee, labadoodaba waa laga rabaa. Cilmiga waa loo siman yahay oo shareeca alislaamiya qolana kuma khasisin, qolana kama khaas yeelin oo lama odhanin ma baran kartaan. Safarka la safraya ay gabdhuhu safrayaan, ashariica alislaamiya waxay u yeeshay dawaabit buu leeyahay. Yani waxaa jira waxyaabo lagama maarmaan u ah gabadhu marka ay safrayso inay xasilaan. Taas waxaa ugu horreeya inuu maxram inuu jiro oo aynay gabadhii Cid la safartaa inay jirto, taasaa aasaasa. Cilmiga ay u safrayso halkay ka safraysa haddii laga helayo oo takhasuska ay raadinayso waddanka ay joogto laga helayo, baahi badani ma jirto. Maca daalik, haddii maxram jiro, shareecadu maxram unbay amraysaa gabadhu inay safarto, hadday cilmi u safrayso iyo hadday tijaaro u safrayso iyo hadday caafimaad u safrayso, waa isku mid. Waxa uu laga rabaa inay maxramkii inuu jiro, taa unbaa aasaasa. Waxaa jira mas'ala safarka gabdhaha ku saabsan oo bacd alculamaa ay ogolaadaan mararka qaarkood inay gabadhu maxram la'aan safarto, gaar ahaan madhab alimaam Shaafici iyo culimo kale ay ogolaadaan inay safarto. Safarkaasi waa safar lilcibaada, weliba rukni min arkaan alislaam ayaa la ogolyaho. Xaj hadday aadaysa gabadha maxram ma laga rabaa, mise waxaa lagu kaaftoomi karaa dad umana'a iyo dumar iyo hadday raacdo? Waxaa laga yaaba madhab alimaam Shaafici in laga helo iyo dad kaleba, keligood maaha, iyagoo odhanaya gabadhu way safri kartaa. Mas'aladaas khilaafku marka uu ku jiro inta ogaalkaygaa waa marka ay tahay ruknigaas min arkaani alislaama marka la gudanayo. Amaa safarada kale khilaaf inta aan ogahay ma jira gabadhu inay maxram wada tahay, inay daruuri tahay, wallahu aclam.
Waxaan usii gudbayaa su-aasha xigta. Maadaama uu islaamku uu ku booriyey nadaafadda oo iimaanka barkiisay tahay, reer Islii haddaanu nahay waxaan dhex degannahay wasakh iyo marka maxaad nagula talinaysaa haddaad tihiin culummada? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Maxamed Xuseen, Sheekh Axmed Sielo.
Bismi illah. Waxaan muslimiinta kula talinayaa ama degan dadka degan areadan, waxaan u qaybinayaa taladeyda laba qaybood. Qayb waxay ay ku wajahan tahay Isli business community ama mujtamaca ganacsatada Soomaaliyeed ururka ay leeyihiin, oo aan ogahay inay dad akhyaar oo aada u qiimo badan ay ku jiraan. Sida awgeed waxaan kula talinayaa hawshaas inay u guntadaan iyagoo kaashanaya dhammaan dadka areadan degan, muslin ha ahaadeen ama muslim dada muslin ahayn ha noqdeen. Talabaadna waxaan u jeedinayaa dadweynaha degan meeshan oo ah inay garab istaagaan walaalahooda ururkaas ganacsatada degan meeshan Isli oo ay gacan ku siiyaan. Waxaan hubaa haddii lays garabsado oo kulli laga wada qayb galo si sahlan in mushkiladan lagu xalinayo. Waxaan codsanayaa inay Isli business community ay sameeyaan mawcid ama muddo ay qabsadaan sanadkan ba ha ahaato inta ka dhiman in lagu xaliyo mushkiladan. Dhammaan dadka meeshan deganna ay ka wada qayb galaan, gacanna ay ku siiyaan, waayo haddaan gacan la siin iyaga keligood wax ma qaban karaan. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Cusmaan Xasan Maxamuud.
Dabcan tabisinka walaalayaal, Sheekh Axmed, Doctor Axmed Qutubi baa si fiican uga hadlay muxaadaradiisii. Waxaan kusoo ururin un labaduba way sugnaatay in kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo. Bal Ibnulqayim Zaad Almacaadka wuxuu ku yidhaa: wa kaana yajharu biha xiinan wa yusiru biha axyaanan. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam marna kor buu u qaadi jiray, marar badanna hoos buu dhigi jiray. Marka labaduba way sugan tahe. Labada qolo waxaa laga rabaa inay tacasubka iska dhaafaan, kuwa hoos u dhigaaya iyo kuwa sare u qaadaaya, labaduba inay tacasubka iska dhaafaan. Ama arrinta sujuudda ma lagu ducaysan af Soomaaliya? Dabcan jawaabtu waa maya. Afka salaadu waa af Carabi, laakiin wixii aad rabtaad Ilahay weydiiso subxaana wa tacaala. Marka dee subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi la yidhaha kadib, laakiin af Carabi waa inay ahaato. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cusmaan Xasan Maxamuud. Su-aalaha qaar ayaa iska ah qadaaya fiqhi mucaasira xiriira leh. Su-aashan waxaan u gudbin rabaa Sheekh Axmed Xasan Alqudubi. Gabadha ayadoo macduur ah ma qaadi kartaa mobile ku duuban Qur-aan?
Waa muxuu ahaayey, waa qadaaya fiqhiya mucaasira, waa fiqhiga oo hadda u baahan ijtihaad. Hadda culimada intooda badan mobaylka oo Qur'aanka ku duuban yahay musqusha lalama galo, laakiin mobaylka Qur'aan ku duuban yahay maadaama uusan qaadanaynin magaca misxafka oon la dhihi karin waa misxaf Qur'aan ah, waxaan u arkaa in ay qaado gabadha inuusan ku dabaqmaynin magacii misxafka oosan xaaraam ka noqonaynin.
Oo iska wadan karto, iskana daaran karto, dhegaysan kartana Qur'aanka si ugu tartiiliyo.
Su-aasha xigta waxa waaye, Sheekh, muxuu yahay kibirku? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre.
Kibirku muxuu yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay si yaroo aada iyo aada u kooban. Waxaanu Alxabiibu Mustafa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alkibru badaru lxaq wa qamdu nnaas. Kibirku waxa weeyi xaqa oo la derdero oo la jiidho oo loo aaba yeeli waayo iyo dadka oo la xaqiro. Marka waxay la tahay tafsiirka rasuulka calayhi salaatu wasalaam tafsiir ka kooban oo ka shaamilsan ma heli karayno. Markaa kibirku waxa weeyi xaqa oo la jiidho. Markii Ibliis la yidhi maxaa kuu diiday inaad sujuuddo, wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan buu yidhi. Wuu kibray, xaqii buu diiday, xataa wuxuu xaqiray Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka laba arrimoodoo muhiima meesha la keenay: xaqa oo la diido oo la jiidho iyo dadka oo la xaqiro. Qof la xaqirana waxaa u shar badan qof muslina oo aada xaqirto. Maxaa yeelay waxaa sharkuugu filan inaad qof walaalkaaya ama walaashaaya oo muslima inaad xaqirto oo aad adigu iska dhigto qofka dadka oo dhan u wanaagsan. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa, wallahu aclam.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre. Su-aasha xigta ayaan u gudbayaa. Gabadha hadday leedahay maal ama hanti, ma ku tasarufi kartaa? Haddii aan ninkayga kula xisaabtamo ama aan u diido se maxay diintu ka qabtaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdullaahi Yuusuf.
Bismillah. Gabadha iyo ninku waa mid waliba waa insaan lahu milkiyatuhu alkhaasa. Nin iyo dumar qof waliba wuxuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala in uu gaar wax u yeelan karo. Marka gabadhu xoolaheeda iyadaa gaar u leh. Sida qolyihii aynu ka sheekaynaynay ay qabeen ama ay samayn jireen, sida saxda inayn ahayn horey baynu u tilmaanay, oo Alla subxaanahu wa tacaala gabadhu inay wax gaar u yeelato uu ina amray, shareecaduna ay tahay, oo iyadiyo ninka iyo gabadhu ay isku midib yihiin wax yeelashada. Ninkayga ma la xisaabtami karaa? Laba qof baad kala tihiin, waad la xisaabtami kartaa. Xoolahaygiisay noqdeen, maxaa igu darsamay, maxaa si ka tasaamux wuu jiraa. Raxima allahu cabdan samxan idaa qadaa samxan ida iqtadaa, yani xadiis sidaas oo kalea, wain kaan sanadkiisa waxba laga sheegay mararka qaarkooda. Samaaxo waa matluuba fi shariica alislaamiya, in laysu turo, laysu naxariistood odaygaaga u naxariisato hadduu wuxuu ku yar yahay, adigana xoogaa Ilaahay ku siiyey aadan dhibin. Hadi mas'ala ukhra waxaa weeye oo tacaawun iyo maxaba iyo uu jira, taasi waa masalo kale. Ama min xaythu alasaas, xoolaha adiga iska leh, ama ninkaagii ha noqdo ama walaalkaa ha noqdo ama aabbaha ha noqdo, xisaabta waa caadi, waa la xisaabtami karaa, waa la isweydiin karaa. Tacaawunka iyo waxisasiintuna waa mas'alo kale, waa matluuba, oo shareecadeennu dhammaanteed waxay ku xidhan ay ina wada amraysaa tacaawun, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Tacaawunku marka dhinac walbuu gelaya, marka inaad adiga odaygaagii tacaawuntaan mid la rabo weeye. Tasarufka guud ahaan culimadu waa sidaas. Min alculamaa qaar odhanaya gabadha xoolaheeda markay ku tasarufaysa waa in lala ogaadaa way jiraan, laakiin sida ay adiladu u badan tahay, culamaaul islaam u badan yihiin, la odhan karo waa jumhuurulculamaa ama ahba waxaa weeye tasarufaadkeeda xor bay u tahay. Xuduud ay la tilmaamay baa jiro, culimaduna ay ka hadlayeen, duruustii horena lagu tilmaamay, oo ah qofku ma yahay ehel, ma u yahay inuu tasarufo. Intaasaa shariica alislaamiya asaas u ah, oo xuduud bay u yeeshaayo hadduu qofku ay shareecadu u ogolaato inuu tasarufo raashid yahay.
Xuduuddii tasarufka loo ogolaa uu gaadho, dumar iyo rag looma kala duwano, waa la wada tasarufi karaa, waxeeda way bixin kartaa, wayna ceshan kartaa. Ma u diidi karaa? Sida fiican diidadu hadal yaro qurux badanba maha, laakiin waxaaga adiga iska leh, asaasan adiga iska leh, laakiin ma u diidi karaa? Diidada aad looma jeclaa, laakiin laguma le waajib bay kugu tahay mar walba inaad siiso. Waxaaga adiga iskale, markaad rabtana waad siin, markaad rabtana waad ka ceshan, laakiin ha ilaabin in layna amray in wax la bixiyo oo la isxidhiidhiyo oo qaraabada la xidhiidhiyo. Axada saxaabiyaad ayaa nabiga u timid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxay ku tidhi, nabi allow, nin saxaabi ah soo maray oo wuxuu yidhi laba gabdhood baa bannaanka taagan. Taqriiban in magacooda aada loo sheegay inaanay jeclayn baa laga yaabaa markii hore. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh kuma daynina, waa kuwamuu yidhi. Markaasuu u sheegay. Su'aal bay rabeen, su'aashan hadda inoo taalla lafteeday ahayd. Gabadh baa waxay tidhi, nabi allow, xoolaan leeyahay, inaan sadaqeeyana waan rabaa, odaygaygii iyo ilmihiina wax badan ma haystaan, ma siin karaa? Haa buu yidhi, ilmahaaga iyo odaygaagaa ugu mudan inaad ku sadaqaysato. Marka inay milki khaas u leedahay, waxeeda ceshan karto, cidday rabta siin karto ayuu xadiidku daliil yahay. Wallahu aclam.
Sheekhow, ka waran lacagta laga shaqeeyo jaadka, ma xaaraan baa mise ma ka xajin karaa lacagtaas? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed Maxamed Xuseen, Sheekh Masiibo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aasha intaanan ka jawaabin, horta aan isweydiino jaadka muxuu yahay. Jaadka waa maado lagu tiriyo inuu ka mid yahay maandooriyayaasha. Waxaan filayaa haddaanan khaldanayn, ururka caafimaadka adduunka WHO waxay ku tiriyaan inuu yahay maandooriyaasha inuu ka mid yahay. Kadib markaan u nimaado dhibaatada Soomaaliyana inuu qeyb weyn ka yahay jaadka, waan fahamsanahay baan filayaa intayna badan. Intaa marka laga yimaado, shareecada islaamka waxyaabaha dhibaatada u geysta qofka bani aadamka way mamnuucday. Mithaal haddaan soo qaadano, horta waan horan u sheegnay oo shareecada waxna way cayintay oo magaca wax shaygaa waa xaaraan bay tiri, waxna nas kuma soo aroorin shay fulan waa xaaraan dhahaya. Marka waxaa laga fiirinayaa oo qaacida fiqhiya ah shayga madarada ama dhibaatada uu bulshada uu leeyahay ama dadka uu leeyahay. Haddii ay dhibaatadiisa badato amaba ay isla ekaadaan faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa, waxaa la yidhahdaa xaaraan waay. Waxaa halkaas tusinaya qowlahu tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Nabiyo, waxay ku weydiin doonaan khamrada iyo qamaarka, waxaad ku tidhaahdaa dembi badan bay leeyihiin, dadkuna waxoogaa danaa iyo masaalixna dadkaa ku qaba. Fiihima ismun kabiir, dhib weyn ama dembi weyn bay leeyihiin, wa manaaficu linnaas, waxoogaa manaafica ama danaana dadku way ku qabi kareen. Halkaas waxaa laga qaatay, dabcan aayaddaas waxay ahayd intaan aan toos loo xarimin khamrada, aayaddii taxriimka rasmiga ahay baa soo degtay: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Marka halkaas waxaa laga qaatay shayga haddii dhibaatadiisu badan tahay oo qofka bani aadamka u geysanayo waa xaaraan. Haddaan isweydiino jaadka faa'iidadiisa iyo dhibaatadiisa yaa badan, waxaan u malaynayaa laba inaanay isku khilaafi doonin dhibaatadiisu inay badan tahay. Faa'iide inuu leeyahayna aayaddaaba sheegtay, khamrada iyo qamaarkuba inay faa'iido leeyihiin. Marka dhibaatadiisa badan hadday noqoto dhibaato caafimaad, adduunka cudurrada maradka sarataanul qooloon ama kansarka ku dhaca, muxuu mindhicirada waaweyn ama mindhicirada caloosha, waxaa ugu badan baa la yidhaahdaa dadka jaadka cuna. Dad badanna waan aragnay oo ay dhibaatadaasi ku dhacday. Marka la yidhaahdo xagga dhaqaalaha iyo maanka qofka iyo caqligiisa iyo xataa familkiisa dhibaataday u geysanayana waan ogsoonahay. Intaa kadib jaad lama difaaci karo, horta waa mid. Labo, hadday tahay qofkan isaga ahee le xoolihii aan ka shaqaystay ma ku xajin karayaa, talan u soo jeedinaya. Horta waa marka ugu horeysa sax maaha shaqadaasi inuu shaqadiisa bedelo. Alxamdu lilah, Waxaa jira fursado badan iyo shaqooyin badan oo xalaal oo laga shaqaysan karo. Waa inuu horta ka bedeshaa, towbana keena, Ilaahay uu towbo keena toos. Markuu towbo keeno oo uu shaqo kaloo xalaala uu galo ee uu shaqaysto, wuu ku xajin karayaa insha Allah. Ilaahay wuxuu ku yidhi arrintaa khusaysa bahasha muxuu ribada: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qofkii mar hadduu towbo keeno insha Allah, watawbatu tajubu maa qablaha, towbada wixii hore ayay tirtiraysaa insha Allah. Markaa shaqadii ha ka tago, ha ka towbo keeno, shaqo kale ha raadsado. Ma filayo in aan dhihi karno shaqo kale ma helayo, wuu heli karaa insha Allah. Ha raadsado shaqooyinkiisa kale ee xalaasha ah, ha ku shaqaysto, xoolihiisana insha Allah xalaal bay u yihiin. Wallahu aclam.
Sheekh, cadowga islaamka wuxuu isku bahaystay muslimiinta, marka sidee loo wajihi karaa arrintaa? Iyo hilibka ay qalaan gaalada ma la cuni karaa mise? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cusmaan Xasan Maxamuud.
Dabcan arrinta gaaladu inay isku keenba haystaan waa arrin oo sugan dabcan oo aan ognahay. Waxaan kaloon ka warqabnaa inuu jiro sunne sunnayaasha Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid oo la sunnatu tadaafuc, in la isriixaayo oo ummadaha iyo xadaaraadka iyo diimuhu way isriixaan. Ilaahay baa yidhi: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Marka tadaafucaasi wuu jiri ilaa intay saacaddu ka dhacayso. Marka waxa inoo yaallo uun markaan doonayno inaan ciddaa shirqoolka iyo dhibta inoo geysanayso inaan is hortaagno, waxay noo muhiima walaalayaal waxyaalo fara badan oo barnaamijkeena lagaga hadlay oo ah inaan isku duubnaano, waayo mar kastoon kala tagsannahay waa mar kastoona na jebinaayo. Siyaasaddii gumaysigu waxay ahayd ilaa maanta socotay farriq tasud bay ahayd, kala gee markaana waad xukumi kartaa. Waxaa kaloo aan kaga hortagi karnaa inaan aqoonteenna aan aad u badinno oo aan wax baranno, majaalaadka nolosha oo dhan inaan baranno. Walaalayaal, cilmigu waa hubka ugu weyn ee maanta la isku laynaayo. Waxayna axadulculamaa u lahaa yacni waxaa inaan gaadhno ah haddaan muslimiin nahay, waxa aan cunayno iyo waxa aan xidhanayno aan ku labisanayno iyo waxaan ku dagaalgalayno maalintan ana ku samaysanno, dee dad waan is hortaagi karnaa. Laakiin marka siduu Maxamed Alghazaali odhan jiray raximahullah, marka aan marayno xaalad odhanaysa haddii qof muslimo oo labisan la yidhaa waxaad gashan tahay oo halkii aad ka timidde ku noqo, oo kabihii ay Jabaan u caymadaan, oo ay saacaddii Shiinaha u caymado, oo ay muraawiyadii Faransiiska u caymado, oo surwaalkii meel ka caymado, xataa khamiiska laftirkiisa Ingiriiska lagu soo sameeyaa marar badan. Marka wax kasta markuu meel u caymado oo qofkii oo sida irbadda u madow is soo taago, ma sahlaanaysa markaa muwaajahadaan galayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma statactum min quwa. Ilahay wax alla waxaad awood karaysiin oo dhan isku diyaariyu yidhi. Markaa isku duubnaan iyo cilmi iyo wax badan baana nooga fadhiyaa walaalayaal, si aan xaqan Ilaahay subxaana wa tacaala tadaafuca iyo isriixitaanka si aan uga qayb gali karno. Ama arrinta xoolaha ay gaaladu qalaan ku saabsan, dabcan waa masale fiqiya oo tafsiilkeygay leedahay. Gaaladu waa laba nuuc: wixii ahlu kitaabe ama yahuud iyo kristana wixii ay gowracaan waa inoo xalaal. Ilaahay baa yidhi: watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum buu ilahay yidhi. Cuntadoodu waa inii xalaal, cuntadiinuna iyaka waa u xalaal buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin mid keliya uun waa inaan hubino ah in aynan xayawaankan dilin iyakoonan gowracin, yani ama koronto inay ku dilin ama si kale inay u dilinoo la gowracay oo hungurigii laga jaray. Marka hadday si kale u dilaan oo koronti iyo ama naqaska lagu dhejiyo xooluhu u dhintaan, marka waa bakti. Walmunkhaniqana Ilaahi subxana wa tacaala u xaaraantinimeeyey. Laakiin bisin iyo waxyaalahaas iyaka lagama rabo. Taana intaasaan ku koobay. Ama kuwa aan ahlu kitaabka ahayn, dabcan waxay gowracaan waa inaga xaaraan oo ma cuni karno. Laakiin waxaa jira waxyaalahaan gowrac u baahnayn oo diimahoo dhan ay ka siman yihiin ama dadkao dhan, sida kalluunka oo kala. Isaga dee looma baahna in la isweydiiyo ma la gowracay, leannahu noloshiisii iyo baktigiisuba waa xalaal. Intaasaan kaga bixi, wallahu aclam, wajazakum Allah khayr.
Sheekh, waxaan ku jiraa leen bixitaan ah oo dibadda ah, marka aniga oo xaas leh ma dhihi karaa xaas ma lihi si la ii qaado? Maxaana ka ratibmaya arrintaas? Waxaan u dhiibayaa Doctor Sheekh Axmed Xasan Alqudubi.
Su'aalaha sidaasoo kale waa kuwa aad dadka la isugu weydiiyo waddanka Yurubka iyo Soomaalida.
Waxyaabaha ay qasayso. Marka waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato, waxaa ka dhumay wax alla wixii bini aadamka nolol oo ay yaqiineen. Marka wax aan fiicnayn ayaa lagu wada dhaqdaa. Labadii maxramka isu ahaydee muxuu ahaay in uu gabadhii walaashii ahayd uu yidhaahdo waa xaaskaygii iyo wax la mid ah, indhaha saaray taas. Haddii marka ay shay caadi uu jiro, islaamku waxyaabahaasoo kale ma ogola, laakiin culimmada fatwada markay soo jeedinayaan waa uun sidii haddaa aan sheegaynay, addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Anugu hadda intii aan Oroba soo marmarayay waxaan ku idhaahdaa, war fiqhigiinna iyo axkaamtiinna iyo shareecadiinna tii caadiga ahayd ee dadka muslimiinta ee deggan ee nolosha fiican ku noole waddankooda joogo oo masaajidadooda camirayo oo shaqaysanayo oo dowlad ahoo horay u socoto, wixii loo sheegi lahaa idinka la idinma sheegayo. Ee waxaa muxuu ahaayey fiqhigiinne wixii noo dhan wuxuu yahay midkaa aanu sheegno oo Ilaahay markuu yidhi xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi faman idtura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayhi. Marka fiqhiga Soomaaliya waa fiqhu daruuraat, kii shareecada qumanaa ma aha. Ma labaan u kala qaadaynaa marka? War ruuxii noolaan karow, waxaasi wax bannaan ma ah, diinta Ilaahay ma ogole. Haddaad meel un aad ku nooshahay, noloshuna wax weynba uma baahno. Waa kaan maanta Imaamu Shaafici iyo wixii uu ka sheekaynaya inu arkaynaya. Qofkii noolaan karow, Ilaahay ka cabsoo, iska noolaa oo digirtaada iska cuno, haddaad heli karto koobkaaga shaah iska cabo, joog. Laakiin haddiiba aadan noolaan karin, haddii cid ku odhanayso orodoo dhimo oo bakti ma jiro. Waddankeena wuxuu waan ognahay inaan shaqo ka jirin meelo badanoo isaga ka mida, in la isku dilayo, in la isqaxinayo, dadki inay qaxooti wada joogaan. Marka dadka sidaasoo kale ah tabahi iyo xeeladay ku bixi karaanba waa inay ku baxaan, laakiin ma aha inay shareecadiibaa bannaysay, ma aha. Ee waxaa weeye addaruuratu, dhibaatadu waxay bannaynaysaa shay xaaraam ahaa. Fiiri, waa in sidaa loo fahmo qaacidada. Addaruuratu, dhibaatada oo ummadda hayso, tubiixu, waxay u bannaynaysaa almaxduuraat, wax shareecada ku xaaraam ahaa yay u bannayn weye macnaha. Marka hadday dhibaato weyn ku hayso, waa wax shareecadii aan ku bannaanayn, laakiin adiga hadda dhibaatada ku haysa daraaddeed kuugu bannaanaaday. Hada wabilaahi towfiiq.
Waxaa jirta su-aal aad iyo aad loogu soo celceliyey, isla sheekha ayaan u dhiibayaa, Sheekh Axmed Xasan Alqudubi, oo la xiriirta xagga weysada. Waxaana la weydiinayaa iskaashaha in la masaxo ma bannaan tahay, bedel in oo caadi loo dhaqo lugaha?
Culimada qaar waxay leeyihiin haddii horta kii hore oo la dhihi jiray khufka, culimmadu waa maaragtay shuruud bay u yar dhigi jireen, oo uu yahay inuu waxoogaa xoog leeyahay oo biyuhu ayna ka dusaynin, iyo inuu muxuu ahay uusan meella ka dilaacsanayn, waa inuu anqawga muxuu ahay uu ka koreeyo. Adigu shuruud sidaa waa kay fiqigu dhigi jiray. Marka culimmadu qaar waxay yidhaahdaan iskaalshooyinkan aan qabno maxaa lama masixi karo. Culimana waxay qabaan in la masixi karo. Anugu waxaan ka mid ahay kuwa qaba in la masixi karo iskaalshada, waana masaxaa. Maxaa yeelay waxaa loo jideeyey in wax la masaxo waa in ma aragtay waa rafculxaraj, dhibaatada in dusha dadka laga dulqaado. Marka sidaa daraaddeed xataa marmarka qaarkood culimmadii markii oo masixidda laga sheekeynayey, hadal oo Sayidina Cali loo nisbeeyo oo xataa inay sax tahay in kale aniga ma ogi oo loo nisbeeyo, waxaan ogaaday markii loo fiirsaday inuu xataa Sayid Cali inuuna dhihin bay u badan tahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi bay yidhaahdaan, low kaana addiinu bira'yi lakaana asfala alkhufi awlaa min aclaahu, oo macnaheedu ay tahay haddii diintu ra'yi ay ku soconayso, khufka muxuu ahaay meesha kore laga masaxayo Waxaa ka habboonaan lahayd in hoosta laga masaxo haddii ra'yi ay ku soconayso. Marka markii hadalkaa loo dhabagalo sax maaha. Sababtu maxay tahay? Yacni waxa loo masaxayo waa inaad adigu dhibtoonin. Marka laba shayba in sidaa ay diintu u sheegtay in korka la masaxaa sax ah. Kow, inaad adigu dhibtooninoo meeshaad hoos aad lugta ka aad hoos usii foorarsan lahayd inaad xagga kore aad taabato. Midda labaad, inaadan muxuu ahay xagga hoose aadan qooqoynin ee xagga kore un qoyaanka uu ku ekaado. Labadaba haddaad fiiriso korka sidaa ay shareecadu tidhi baa sax ah. Markaan intaa ka baxno, marka waxaa weeye rafculxaraj weeye oo kabaad qabtaa oo buulad ah. Marka marmarka qaarkood waxaa weeye meel sare baa lugta kor loo qaadi. Marka intaad iskaalshaha siib, xadhigga furfur, haddana maxay fadhiiso, haddana maxaa iskaalshii xidho. Waxaa loogu talagay diintuna waa rafculmashaqa. Marka mashaqadaas si loo kor yeelo, aniga aragtidayda waxaa weeye iskaalshaha haddii uu mar uuna duleelin oo mid oo gaboobay uusan ahayn oo ishayo oo si fiican uu qofku u xidho, waa la masixi karaa sida aniga ay ila tahay.
Waxaan usii gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, mawliidka wax ma loo qali karaa? Diintuse maxay ka qabtaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Ismaaciil Cabdihuure.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mawliidka wax ma loo qali karaa? Haddii aan jawaabta koobno, wax daliilahoo loo cuskado in mawliidka wax loo qalaayo ma hayno, wallahu aclam.
Su-aashu waxa waaye, naag uur leh ayaa la furay, kadib way dilantay, marka ciddo miyay tirsanaysaa? Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdullaahi Yuusuf.
Bismillaah. Gabadh uurlaa la furay, way dilantay, ciddo ma tirsanaysaa miyaa su-aashu, mise ciddadeedii ma meeshaasay ku eg tahay? Waay hadday sidaas tahay, waxaa weeye fuqahadu way kala qaadaan ilmahan ama uurka dilmay intuu la eg yahay. Hadduu soo gaadhay xad bani aadamnimadiisu ay suuraysan tahay oy dadku garan karaan, gabadha ciddadeedii way ku dhammaan. Xataa ma aha dadkoo dhani inay garanayaan. Fuqahaa ulislaam jazaahum allahu khayran, iyadoo aysan jirin alajhiza alxadiida, qalabkan cusub ee hadda wax lagu fiiriyo aysan jirin, ayaa waxay tilmaamayeen qalabkan laftiisa wax u dhow.
فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي، فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال، أي معنى للجمال إن غدا سهل المنال. فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي.